Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinku soo dhaweynayaa mar kale dukaankeena Nails Furniture Design ee la idinkaga furay Edmonton, 4 Street 273, oo hadhowdi aad ka heli doontiin shaashada full addresskeena. Waxaan idiin sheegayaa hadda waxaa inoo bilowday, aad ku farxi doontiin, March springtimeka campaignkiisa. Haddii aan idin sheego, waxaad arki doontiin idinkoo energy leh oo dukaanka usoo wada carareen. Kursigaana hadda fadhiyo wuxuu ka mid yahay kuwa oo spring saleka hadda ku sameynay. £1350 uu ahaa, hadda waxaa laga dhigay £399. Waa March offerka keliya. Waxaa lasoo dhimay ilaa iyo 70%. Kursigan colorka rabti waa ku hele, leather waa ku hele, fabric wuu noqonayaa. Midda kalena wuxuu kusii fiican yahay sariir uu noqonaa. Siduu u noqonayana waa si aad iyo aad u fudud, anaa hadda idin tusinayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka adeega bulshada oo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbino TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Toddobaadkan waxaa inoogu martiya Maryan Maxamed oo ka tirsan shaqaalaha kambaniga Nilis Furniture. Kusoo dhawo Somali Cable, Maryan.
Aad iyo aad umahadsantahay, Maxamed.
Mar walbo dadku arkaan dabcan waxay fishaan wax cusub.
Ma aho.
Ay markaa soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Nilis Furniture maxaa haysiin cusub toddobaadkan ama bishaan?
Mahadinayaa adiga, Maxamed, Somali Cable, inaad mar kale nagu soo casunteen maxaa la TV-gan. Nails Furniture Design hadda offer cusub ay haddana bilaabeen. Sidaa nooga barateen, every month, sidaa idin sheegay, offer cusub aan bilaabeynaa. Alaabaha inaan ka hadalno, dad badanaa hadda wayna soo wacaan, mana fahansana alaabta. Sidaan ugu sii sharaxno alaabtaan hayno, waxa aan sameyno, waxay ka sameysan tahay, waxyaabahaas oo dhan inaan ugu sharaxno ayaan u imaaday caawa maanta.
Goormee la furay Nilis Furniture?
Nails Furniture Design waxaa la furay, maxaa la dhahaa, waa company cusub. Kambaniyadii hore oo Turkida iskuma shaqa lahani. Kan waxaa la furay November bish sanadkii hadda lasoo dhaafay.
2015.
Only wuxuu furan yahay 4 bilood isaga dhan, laakiin Turkiya ahaan haddii la dhaho wuxuu furan yahay adiga 50 iyo xoogaha sano, wax badanuu furan yahay. Wuu ku takhasusay alaabaha dhan, especially real woodka alaabta laga sameeyey.
Xaruntiina intee, halkee ku taalaa?
Xarunteena waa Edmonton, waa London, Edmonton, 4 Street, 273 4 Street, Edmonton. Jidka dheer oo dad badan ayaa yaqaana Soomaalida, maqaayadahoodii iyo waxaas dhan u dhow yahay. Meel fiican, parking weyn leh, gadaal iyo horeyba parking uu ku leeyahay. Qofki meel fog nooga imaanayo, xataa dadka aanan gaari wadanin oo kale, bus stopka irideena waaye, mababa ka dhumaayaanbo. Haddana qofka meel fog ka imaada, sidaan dhaha oo kale, waxay haystaan meel ay hadhowdii markay ay ku nastaan dukaanka dhexdiisa. Hadday noqoto shaahi, qaxwadii anaka kusoo dhaweyneyno. Hadday noqoto meelahan ee qada iyo meelahaas ay ka helaan, waa heli karaan oo wayna dhow dhow yihiin meel kasto.
Marka Edmonton ku taaliin, November la furay sidaa sheegtay.
Sax.
Alaabaha ay haysiin maxay u kala baxaan?
Alaabaha aan hayno waxa waaye wax walba guriga ku sharaxan kartid. Alaabihii jiifafkii dadkii cusbaa jiifafkoodii, aroosyada cusub, qofkii cusboonaysiinaya arooskiisa, qadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii.
Waa usoo laaban doonaa intaasoo dhan.
Yaryaraa.
Jiifafka ka hadashay, meeqa nooc camal ah haysan jiifafka?
Jiifafka any nooc, noocyo badan dadka kuway jecel yihiin. Hadda for example, sidaa dhaho kale, arooska cusub wuxuu jecel yahay wax uu qurxoon oo mataqaana indhaha soo jiidanayo, sida kuwa boqortooyada aan dhahayo kale. Waxa waa haynaa cad aad Qurxoon.
Meeqa nooc ay u kala baxaan?
Real woodka kuwa ah oo woodenka ah, dadka mataqaana English haddii la dhaho classic design, contemporary design, modern design, kuwaas dhan waa haynaa. So design walbo qof I know qofkii soo gala wax qanciyana.
Qof walbuu yimaado jiifka usoo baxay waa u helaysiin.
Qof walbo imaado. Qof walbo imaado, jiif ha dhihin keliya, jiif, qado, fadhi, TV
Waa usoo waa usoo soconaa kuwaas. Jiifka rab inaan ka dhamaano.
Ha.
Jiifka qofta markay soo gasho, dabcan maskaxdiisa waxbaa guuxaya ama TV-ga buu ka arkay.
Qasab.
Nails oo kale, markii laptop haysatiin oo kale, waa tusaysaan dadka fadhiyada jiifka ay u kala baxaan. Jiifka boqortooyada oo kale aa ka dhawaajisay. Boqortooyada dad kalena way jecel yihiin inay dabcan sariir fiican oo khatar ay ku jiiftaan.
Soomaalidana boqortooyo waaye.
Soomaalida boqortooyada dabcan u garateen haddii aad tihiin kambaniga Nilis.
Aad iyo aad.
Sariirtaas ama jiifkaas kambaniga Nilis oo boqortooyada uu magac daray, maxaa laga sameeyey?
Waa real wood, alaabta dhan waa real wood aa laga sameeyey, alwaax. Soomaali alwaax ay dhahaa, markas real wood baa dhahaa ee alwaaxi saxda ahaa waaye.
Alwaax run ah.
Alwaax run ah, walnut wood ay dhahaan. Hadda kan oo kale meesha saaran Waa modern designka.
Kan nooga sheekeey.
Waa kuwa cusub hadda, ma ahan kuwii hore, classic designka ma ahan contemporary, waa modern. Waa dadka yaryar badanaa dadka kuway jecel yihiin. Haddana maamooyinka waaweyn maba ka maarmaan, 'cause waa walnut wood, woodkii colorkii mataqaanaa ay jeclaayeen Soomaalida. Cadeysna waa ku jira.
Haddana leather waay sariirta, colorkaa rabtaa ka dhigan kartaa.
Marka haddii qof imaato ee colorkan aragto inay ka helin, color weliba ay qofta rabto waa u heli kartaa?
Sariirtoo kale ha, because sariirta leather bay ka samaysan tahay, ama fabrica ku bedelin kartaa ama leather, noocaa jeceshahay. Inta noocaan hayno noocaa rabtaa ka dhigan.
Qiimahooda jiifafka haysaan ee kee ugu yarkeesa ugu badan?
Adi kun iyo xoogaha, 1700 meelahaas ilaa iyo 5000 way gaarayaan.
Okay, marka see loo bixina lacagta? Ma cash baa lagu dhiibayaa?
May, qasab.
Finance waa ogoshihiin?
Finance waa sameynaa ilaa iyo 48 bilood, waana interest free.
4 sano ay u dhigantaa?
Ah, waa deyn xalaal ah.
Deyn xalaal ah. Marka qofta markay imaato ee xarunteeda soo booqato, ee jiif bay dabcan ka hesho, jiifkii bay dooranaysaa.
Deyn xalaal ah. Waa sax.
Kadib maxaa uga baahantiin in laga qaado qofta?
Waxaan sameynaynaa, jiifkiyaa dooranay, qofka waa ku heshiineynaa. Markaa ku heshiino bilbish intaa bixinayso, inta deposit laga rabo. Dabcan deposit laga rabaa 10% waaye, wax badan ma noqonayso. Haddii qofka 4000 qaato oo kale, 400 waa depositkiisa, 3600 oo soo
Marka ugu horeyso, markii alaab 4000 aan qaadanayo, 400 oo baan in lagaa dhigo oo deposit.
Waa 10% deposit, waa sharciga oo finance ku yaalo ya, because qofkaaneeto hadhowdii markuu qaato waa inuu iska bixin karo la ogaadaa.
400-taas baa loo ogaanaya marka la iska bixi karo.
400-taas, because 10% hadduu qofka dhiibo, of course dabcan wuu dhiibi karaa 50 baan, 40 baan bishii. Hadduu hamar 400 oo kala dhiibo, waa lacag fiican mugtahay. Mana ahan qasab inuu dhiibo isla markaas.
Marka Qofaa ku imaata dabcan doonayso aabe inuu alaabta caruurtiisa, kii gurigiisa, wax dhan bedelo.
Sax.
Ma loo sameynaya kulli mase limit aa jiro oo qofta aan
Limit ma jiro. Limit hoose iyo mid koreba ma jiro. Qofka hadduu imaado alaab 500 la qaato, waa lagu gelinaya finance. Hadduu dhaho la sanada ku bixina, 4 sano ku bixina,
Haddii kasoo qaado uu dalbado jiif, fadhi, qado iyo alaabta caruurta oo kale, ma loo ogol yahay mase limit aa jiro? Finance wax
Ma jiro, ma jiro. 15,000, 20,000 aa lagu qaataa financeka ee qofka credit scorekiisa ay ku xiran tahay. Dadna credit scorekooda aada u fiican yahay oo 20, 30,000 ku qaadan karaan. Dadna credit scorekooda 1,000 ka badan ma qaadan karaan.
Markii oo qofta cash u dhiibaysay, markii finance ama deynta ay gelayso, ee teeba u fiican Soomaalida?
Qofka markaas xitaa awoodiisa ku xiran tahay. Qofka hadduu markaas awoodo inuu ku bixiyo cash, cashka u fiican oo markaas xitaa waa dhaafaysaa, madax xanuun kuma jiro, markasta bil walbo lacag sugayso ma jirto. Laakiin qofka hadduu awoodin, tartiib tartiibtaas uu iskaga bixinaya, xoogaha waa u nafis. Alaabtina wuu rabaayo, ma ka maarmo guriga inuu sharaxdo, qof walba wuu rabaayo mataqaanaa ku nafiso.
Lacag ahaan farqi maxaa u dhexeeya markii alaabta cash u gadanaysid iyo financega?
Wax farqiga saas ma u dhexeeyo. Dadka waxay moodaan mogtahay interest inay saaran tahay oo haddii financeka ay ku bixinaynin lacag badan in laga dhimaayo. Maya, financeka haddii laga gelinayo, haddii cashka la gelinayo, qofka hadduu discount weydiisto, badanaa dadka discount way siiyaan. Laakiin markuu imaado waxa waaye waa la gorgortami kartaa, gorgortan waa iska jiraa mogtahay.
Oo aa lacag gadanaysid cash.
Ha, financekani sidoo kale, inkastoo mataqaanaa xoogaha financeka cash mataqaanaa company financeka lacag siiyaan ayaga oo xoogaha mataqaanaa admission fee iyo waxyaaba ka qaataan, laakiin way kaa dhimayaan markasta lacag.
Xayeysiinta aad sameynaysay ee company Nails waxaa ku jirtay in kursi oo aad sameynayseen qiimo dhimis, jiif naqanayo. Marka kiima socda ama soo dhintay?
Offeradii Ilaahay amarkiis dadka way ka heleen. Bishaas basay ku ekeed March. Waana dhahay live showga laftirkiis waan ka dhahay ama la markaa la joogay iyo, laakiin waxay dhaheen extended aan ku sameynayna.
Waa kordhinay.
Waa kordhinayaan oo waxay ka dhigeen bishaana waa ku daraan. Waa kursigii oo 399 ka ahaa ilaa iyo bishaan weli 70% qiimo dhimis laga sameeyey, waa la sameeyey ilaa hadda. Qadadii sidoo kale ayadana qadadii 500 ahayd waan kordhinay, waqtigii waan ku darnay, maxaa lahaa, bishii hore bishaana ku darnay because dadka aada uga heleen. Wuxuu ahaa dining table iyo afar kursi 599, waxaa laga soo dejiyey 1250. 399 waxaa ahaa kursiga, waxaa laga soo dejiyey 1350.
1350 asigoo la gadayo 300, 400 baana laga dhigay isku celcelis.
Lacag badan aa laga soo dejiyey. afar boqol oo Baana ka dhignay. Waa kursiga sariirta noqonayo.
Storage oo leh.
Storagena leh ya. Midda kalene leather baa ka dhigan kartaa. Soomaalida ilaa amarkiisa waxay jecel yihiin leatherka ya. Leather waa ka dhigan kartaa, baalki waxaana ka dhigan kartaa fabric, sidaa jeceshahay.
Adiga kugu xiranta dooqaada.
Adiga kugu jecel.
Marka qadooyinka hadda ka hadlaysa, hadda alaabtaan arkeyno.
Ha, alaabtaanet waa alaabta real woodka ah, handmade-ka. Dad badan ay soo wacaan oo ka helaan. Waxaa laga soo wacay mataqaana Manchester, Sheffield, meel kasto. Dadka aad ay kuwaan uga helaan because waa real woodka, gacanta kuwa laga sameeye waaye.
Alaabtiina qofta markay imaato dukaanka ay wax gadanayso oo kale, kan hadda hor yaala real woodka oo kale, markay dalbato, imise wiigaa ugu keentaan London amba weliba UK oo dhan?
Alaabta, Delivery timeka waa 8 ilaa iyo 10 asbuuc. Caadi ahaan meel kasto aa ka dalbatid wax saasay qaadanay waqti dheer. Haddana because wadankii ku soo sameynayaan Turkiga, dalabka waxaa la geynayaa Turkiga, lagu dirayaa Waxay qaadanaysaa aday intaaseeto inay kugu imaato gurigaaga, insha Allah, 8 ilaa iyo 10 asbuuc.
Qofta markay imaato oo ay financing ama cashka dhiibato, 8 week kadib gurigeeda la taalaa?
Ha. Ha.
Meel waliba oo kamid ah Ingiriiska?
Meel kastay joogto UK da.
Xaruntiina waxay ku taallaa Edmonton keliya?
Edmonton. Adi it doesn't matter, dadaa Cardiff ay naga soo wacaan oo waxay naga soo wacaan, mataqaanaa, outside, maxaa dhahaan, England keliya, xataa London maahan, outside England, Scotland, Wales, meelahaas dhan way naga soo wacaan. Waxayna weydiiyaan, "Delivery ma noo sameysaan?" Markasta waa dhahnaa, "Free delivery anywhere in the UK."
Hadda kan haddii aad noo
Free installation anywhere in the UK. Meel kastoo UK da joogaan, keenis iyo rakibid waa bilaash.
Waa u geynaysaan, waa u xiraysaan?
Waana loo xirxirayaa, bilaash, lacag la'aan.
Fadhiyada ah haysiin ee ka waran, kuwaan oo kale hadda aan hor yaallo kale?
Kuraasta? Kuraasta hadda maxaa laga dhigi karaa, waa ujeedaa gudihiisa, back gadaalna waxa waa wood, gudahana leather ama fabric, sidaa jeceshaa ka dhiganaysaa.
Haddii qofta imaato ee ku dhahdo leather iga wada dhig, waa wada dhigaysaan?
Of course, waa laga dhigaya Qofki jecel leatherka.
Dooqa qofta.
Inkastoo fabrican sameyno ama 100 jeer dadka xataa u sheego, wuu ka fiican yahay leatherka.
Leatherkaa fiican.
Fabrica ka fiican.
Okay, marka alaabta kuraasta fadhiga oo kale, meeqa noocaa haysaan?
Ha. Nooc walba.
Soomaalida waxay jecel yihiin oo kale ama dadka in oo ayagoo fadhiyo ay soo baxsadaan kursigooda.
Ay sariir ka dhigtaan.
Sariir ka dhigtaan oo kale.
Gadaal u baxaan.
Gadaal u baxaan.
Shaahooda caadi loogu cabo.
Haye.
Waa sameynaa kuwo hadda kan ugu caansan haddaa xayisiintii ugu dambeysaan u sheegayay, waxa waaye mid sariir noqonayo. Sariirtana ma ahan sidii designkii hore, waa designka modernka ah. Gadaale u baxaysaa, waa riixaysaa bes.
Batoonkaa taabanaysa, gadaal u riixaysaa.
Gadaale u riixaysaayo, adiga just very easy aa loo riixayaa, sariiray noqone. Relaxna waa ka dhigan kartaayo, markaa rabtid TV-ga adoo ku fiirsanaysid, gadaale ugu baxdano, TV-ga meeshaas iskaga fiirsanaysaa.
Tartiib adoo jawi degan ku jirtid waa.
Ha, kaasna sidaan kuu sheegay, Turkida badanaa ma sameyso leather. Anaka anything aa rabtid leather waan kaaga dhiganaa, kuraasta hadday noqoto, jiifafka, qadooyinka, wax walbo leather ama fabric, noocaa jeceshahay.
Qadooyin kala duwana haysiin oo aad u fara badan.
Nooc Ha.
Haddii wax yar anoo faahaysid qadooyinka aa haysiin.
Qadooyinka kuwa oo aan real wood ka dhahayo waan haynaa. Usually kuwaas kuwa fixed ah aan haynaa oo waaweyn. Woodka kuwa aan sheegayo kale fixed waay badanaa.
Haddii
Kuwa is weynaanayo ayakoo yar 160 ah 2 mitir noqonayo, 180 ah 2 mitir 20 noqonayo, oo haddii dad Soomaalida waa dad badan nahay.
Afar qof oo kale markaa ugu tala gashay, marti kalaa imaatay, ma haysaan mid kala baxaayo oo dheeraanayo oo dadkii oo dhan?
Of course. Of course, waxaa haynaa mid laba qof keliya ku fariisan karto, oo kan hadda aan anaga ku fadhino halfkiisa ah. Waan sameynaa ilaa iyo mid 2 mitir 20 ah.
Oo dheer.
Midna kala baxayo adi 1 meter 60 ah, kala baxayo 2 meter noqonayo, 1 meter 80 220 noqonayo. Dhinacna sidan hadda kaan offerka ku sameynayno weliba 599 ka ah, geesna wuxuu ka noqonayaa extended, wuu weynaana, geesna waxa waaye qaadooyinkii suxuuntii iyo waxyaaba yaryaraaya kusoo dhaweysanaysay aad gashanaysa.
Geesa inteeda martida ku imaanin, saxmankaadii wixii aa kusii shubanaysaa.
Alaabta, ha.
Meesha hadhow markay imaadaan meeshay kala soo baxayaan.
Tartiibtaada adeeg.
Kaasoo kale qiimihiisa waa imisa?
Ka hadda sheegayo waaye offerka aan sameynayno, aan extended ku sameynay because dad badanaa ka heleen, 599 asaga iyo afar kursi.
Ilaa iyo goormo oo sii jiraya offerkaas?
Bishaaneeto aan kusii bishii hore ahayd inay dhamaato, dadkii ay jeclaadeen, extended baa ku sameynay bishaani hadda marka dhamaanay.
Bisha Abriil. Hadda Fadhigan oo kale haddii aan loo wareegtid.
Fadhiyaasha aan sameyno waxa ay ku fiican yihiin lugahooda. Badanaa fadhiyaasha real wood ma laga sameeyo lugahooda alwaaxa saxda ah, waxaa laga sameeyaa chipboard waxay dhahaan. Marka xoogaha easy waa inay xoogaha ku jabaan ama Kuwaan laakiin beechwood aa laga sameeyey, woodka la dhahayo.
Jabaan.
Marka siday dadka mataqaanaa waqti dheer u haystaan oo kale. Soomaalida waa necebnahay waxaa lugaha dhaadheer. Waxay dhahaan habare inta ii imaadaan maamooyinka, habare ama nugu jabaa? Maya, because real woodka haddii laga sameeye waa for example inuu long lasting yahay, waqti dheer inuu ku haynayo ee ku tahay. Midda kalene soofayaasha gudihiisa foamka laga sameeyey, wadankan shuruucdiisa waxaa waaye inay 26 unit ahaado ugu yaraan. Kuwaan extra bay sameeyeen, 36 unit bay ka dhigeen.
Tobana dheertiin sharcigii.
10 ay ka dheeryihiin sharciga wadankaana shuruucdiisa. Sidee ugu adkeeyaan dadka uusan iskugu dhex dhicin dhaqsi. 2 sano kadib wixii waxaa arkaysaa oo kuraastii laga complain gareynayo, dadka imaanayo, habare uu isku dhex dhacay, maxaa waaye kuraastan ay gateen. Ma rabaan saas inay ku dhacdo. Maybe 10 years inay sii haystaan, 10 sano inay haystaan dadka jecel yihiin, ilaa iyo 15 sano, insha Allah.
Xayeysiintaada waxaa ku jirtay kursi aan u malaynay inuu qaybta hore yaallo oo xayeysiinaysay.
Ha. Ha.
Kaas muxuu yahay haddii wax yar u faahfaahisid bulshada?
Waa kursiga hadda ka hadlaya aan ku sheegaya oo gadaal xoogaha xataa xaysiinta waa ku tusinaa dadka. Just si fudud aa gadaal usoo bixinaysaa, biruna ka samaysan yahay, mechanismka ma inuu jabayna ay taas ku cadeynaysaa. So gadaal usoo bixinaysaa, sariiru kuu noqona.
Waa kan ugu caansanaa bisha hadda March lasoo dhaafay.
Oo aada loo gadanayo.
Sorry, February.
Oo aada loo gadanaya.
Kii aada loo gadanayo, Soomaali hadday noqoto, Turkish hadday noqoto, dadka kale hadday noqdaan, ajnabiga kale.
Leather iyo wax waliba ay dalbadaan waa og sameynayseen?
Anything ay dalbadaan, hadday leatherka dalbadaan ugu sameynana, hadday fabrica dalbadaan ugu sameynana. Fabricana shan noocaan kala sameynaa.
Haye.
Hal nooc kaliya ma Suede waan sameynaa, fabrica caadiga ah waan sameynaa, Thai featherka midka ay dhahaan waan sameynaa, midka aan biyaha gelinin waan sameynaa oo adag.
Maxay kala yihiin? Xayisiinta marin waxaa ku jirtay mararka qaar markii carruurta biyo fadhiga kaaga daadiyaan inuuna gudbeynin.
Ha.
Maasha Allah, hooyooyin badanaa carruur haysto ku daawanaya.
Waa u dhahay.
Wax yar haddii ay u sharaxdid taas.
Taas waa u dhahay dadka mataqaanaan leatherka waxaan uga sii taliyaa inay qaataan fabrica. Maxaa dhacay? Because fabrica leatherka uncomfortable baa ku noqonaysaa oo raaxo ma ahan. Markii aad ku fadhidid oo kale, mar qabow uu noqonaya, mar kuleel uu noqonaya, adiga dhanba raaxo ma raaxaysanaysid. Laakiin fabrica waxaas ma lahan, body temperature-kaaga lagu qaadanaa. Yeah, so waa haddana fabrican ma ahan mid oo ma taqaannaa dhaqsi u halaabayo ama aadan dhaqi karaynin ama biyihii iyo wixii hadday kaaga daataan gudaha isla markii galaayo. Waa waxaad ka dhaqi kartid. Shaah hadduu kaaga daato, qaxwo hadday kaaga daataan, easy aa u dhaqi kartaa. Ya, dadka waa tusinaa, xataa markay imaadaan biyaha ku daadina waan tusinaynaa. Ya, gudaha xataa gadaal ma ka dareemayaan biyihii gudaha, gadaal mausan gelin. Marada haddii dhinaca kale loo gudbiyo gadaal mausan gelinbo, waa ka dareemay.
Marka waa laga tiri karaa bay ula jeedaa mase maba u gudbayaan si aan u halaabin?
Hadda leatherka laftirkiisa qalin haddaa saas ugu halaysid, haddaadan dhaqsi ka samaysan wuu ku halaabmaya ma aho, maba ka tirtiri kartid ba. Qalinka markasta waa looga jeedaya, laakiin fabrica qalinka waa ka dhaqmaa.
Waa laga dhaqi karaa haddii xataa carruurta qalin kaaga qoraan.
Waa laga dhaqi karaa. Hadday kaa qoraan waa ka dhaqi kartaa si fudud.
Qolka qaybta carruurta oo kale haddii aadno, maxaa samaysaan?
Alaabta caruurta, kuwa ilmaha yariiska, beebiyaasha markaas dhasheen ilaa iyo teenagerki waaweynaa, ya middle kidski, waaweynkii, waxaan sameynaa iskorsaarkii, sariirta iskorsaarka. Hadda tan oo muuqato kale waxa waaye sariirta extendable bedka noqonayso. Hadda baby markay dhashaan oo kale ilaa iyo 8-9 sano ka gaaraan waa isticmaali karaan.
Tan hadda ujeednoo kale qiimaheeda waa imisa?
Taneetoo kale adiga, cause waa extendable bed, waa mid ay haysanayaan waqti dheer.
Long life, long time.
Waqti dheer, ha, maybe 7-8 years way ku haysanayaan ilmaha. Maxaa is dhihi kartaan babyga markuu hadda dadka waa is dhihi karaan because sida loogu jeedo Muu eka wax 8 sano isticmaali karaan, laakiin si fudud waxaa laga bixinaa berarka iyo midda hore oo waa laga soo jiidaa.
inuu dhaco. Sariir cunug yar loogu talagalay.
Nightstand waxay ku noqonaysaa komadiinyo.
Sariir caadi Oo komadiye sariirta Babyga ahaa isla markii waxay noqonaysaa komadiye.
geesaha. Laba komadiin iyo sariir dheer ay ku noqonaysaa.
Isku bedelaysaa.
Isku bedelaysaa.
Qiimaheeda waa imisa taas?
Qiimaheeda tan I believe 500 inay tahay.
500 oo keliya waa.
Ha, waa waxaa wax waqti dheer haysanaysid ya.
Marka
waa ka bixisa 200 maybe, hadda waa tuuraysaa wax yar kadib.
Offerka waxyaabaha og sameynaysaan ma ku jiraan kan?
Taneet way ku jirtay offerka waxaan ku sameynayno. Haddaa full set ka qaadato kale, free mattress. Mattresskana specialist wuxuu ku ah kuwa ilmaha specialist.
Full set maxaa ula jeedaa?
Full setka adiga sariirta, armaajada, koomadiinkeeda.
Haddii kulli dadka isku gataan, Joodari lacag la'aan la siinaya.
Aa, isku gadatid. Joodari lacag la'aana. Joodarigana ma ahan mid iska bilaash, maxaa lahaa, mid iska caadi ah. Waa mid Caplumba mattress, waa kan ilmaha ku takhasusay joodariyaashooda, kaasaa free loo siinayaa.
Marka qofta markay imaato ee kaas dalbato, waxay heli doontaa joodari lacag la'aan ah.
Joodarigaas lacag la'aanta ah. Ha, haddana waxaan kuusii sheegay, mataqaana, alaabta ilmaha waan kuu sheegay Caplumber waaye. Nails anaka main waxaa waaye designka.
Waaweyn.
Caplumbana waa kan ilmaha, way ku takhasuseen ilmaha bes alaabahooda.
Hal meel ma ku wada taalin marka?
Hal meel, ha, kor ku yaalaa, kori hoos waaye.
Jaranjarada dad badanaa dhib ku taha laga yaabaa inay sameeyaan. Maxaa ugu tala gasheen oo kale? Alaabta oo hoos may taalaa, qofta see kor ku gaari karaan?
Waa loo diyaariyay waxaas. Waa laga sii fekeray. Lifta u yaalo, qofkii aanan jaranjarta kori karin lifta u yaalo.
Xaruntiina meeqa dabaqay ka kooban tahay?
Waa saddex dabaq. Dabaqa hoose waa Nails, kor waa Comfort, sorry, Caplumber aa u badan iyo alaabo kale oo xoogaha aan hayno Nailska aan kusii badinay, iyo korka koro maxaa lahaa, mataqaana, laga maamulaya head officeka iyo ku yaalo.
Ha, marka uu kulli waxay leeyihiin lift qofta imaato ma?
Qofta imaata kor ilaa hoos saddexda dabaq waa kori kartaa.
Sariiro waxaa jiro oo naqanaya storage.
Ha.
Dabcan guryaha UK aad ay u yar yihiin.
Ha, sariiraha.
Sariirahaas oo kale.
Sariirahaas waa leatherka kuwa ah. Waa kuwa sizeka rabtid ka dhigin kartid. Sizeka ugu yar UK sizeka waa 90 by 190, waa guri kasta kan galayo, ilaa iyo 2 meter by 2 meter, waa 2 meter ilaa 2 meter. Qofka dadka qaarkiis guryo waaweyn Ilaahay mataqaanaa si ugu deeqay. Qofkii rabo sariir weyn waa u haynaa, qofkii sariir yar rabo waa u haynaa.
Hadda sariirahaneto oo aan ka sameyno woodka aan dhahayo oo jiifafka la socdo, saddex size ay ku imaadaan. Furniture shopka dukaamaha kale ma sameeyaan. Dukaankan wuxuu sameeyey sida qof walba uu u helo designka uu jeclaa, size yaal kale ugu helo saddex size.
Saddexda Size wax yar haddii ay bulshada
Jiif walbo aad mataqaana aan hayno, saddex size waa ka helaysaa. Waa 150, waa king sizeka UK da ah, 160 king sizeka ka weyn, iyo 180 queen sizeka midkay dhahaan, kan aadka u weyn.
Mare Maxamed, Soomaalida adaa u joogta Nilis, markay yimaadaan, dabcan dad badanaa garanaynin gurigooda cabirkooda.
Of course.
Maxaa u samaysaan?
Free interior design. Interior design meel walbay joogaan. Hadduu qofka rabo jiif oo kale inuu gato, uusan aqoon armaajada inay u gelayso ama mataqaanaa wixii ku qorxoon oo kale gurigiisa, waa u direynaa qof guriga. Wuu dooranayaa. Markuu imaado wuxuu dhahayaa kanaa ka helay, laakiin cabirka gurigayga aan aqoonin.
Inta financiga oona gelin mi amase financiga markuu galo?
Gabaraa u direynaa. Qofkaas markaas isagay ku xiran tahay markii uu doorto alaabta inuu finance iska sameeyo, asagay ku xiran tahay markaas, ama inuu marka kale soo sameeyo, because dadka qaarkiis waxay dhahaan intaana soo lugo-inin alaabta hadda ii fiiriya, finance ii sameeya, hadduu ii galo kadib gurigayga imaada, kadib mataqaana aan saxiixano.
Haddii qofta ay degan tahay magaalo ka baxsan London, sidee companyga Niels ugu talagalay inuu u sameeyo?
Finance ya.
Finance magula jeedo in guri lasoo cabiro kale.
Dadka outside UK da Sorry, outside London degan badanaa way adag tahay sida loogu sameeyo interior designka, because gabdhaha oo noo shaqeeyaan mataqaanaa laba kaliya waaye.
Outside London.
Within London dad badan joogaan, marka appointment yaal badanaa u yaala. Inay outside London tagaan hal maalin dhan ay ku qaadaneen.
Cardiff oo kale aad ay u fog tahay ama magaalo
Qofka maalin dhan ay ku qaadanaysaa. Markay appointment shan appointment maalintay sameyn lahayd, halkaas waa inay mid sameysaa. Marka qofka unless uu markaas alaab badan qaadanayo, uu wixiisa already aan hubno, badanaa looma diro outside Londonka.
Qofta marka alaabta qof walba dalbato, jiifka ay dalbatay cabir ogaa guri loo gelaya marka loo tago loo soo cabiro.
Badanaa.
Haddii soo sawirto idiin soo dirto kale, ma fahmi kartaan?
Ma la fahmi karo, because qofka waa inuu cabirka sawirka waxaa lagu fahmi karaa meeshuu ku yaalo dariishada, meeshuu ku yaalo maxaa la dhahaane heaterka iyo waxyaabahaas, albaabka meeshuu ku yaalo, dhinacuu ku yaalo, waxaas waa lagu fahmi karaa. Laakiin cabirka qofka waa inuu soo cabiraa markaas.
Haddii uu soo cabiro idiin soo diro.
Asaga hadduu soo cabiro, uu dhaho dhinacan waa dhinaca dariishada, dhinacan, sawirkana noo soo diro bas, uu u qiyaasi karaa.
Intaas cabirka intaas cabirkaas.
Interior designerka saacadad uu sameyn kartaa, saacad baa xasuusta.
Kadib saacad baa Saacadda tusaya oo sameynayso kadib.
Ayadaa sameynaysa waxaas.
Dadka dabaqyada dheer degan oo kale, haddii alaab idinka iibsadaan, delivery loo geeyo, banaanka miyaa u dhigtaan sida kambaniyada qaarkood, mase ilaa iyo qolkooda ugu soo rakibtaan?
May, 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 may. Qofka meel kastuu degan yahay, dabaq kastuu degan yahay, marka hore inuu noo sheego dabcan way fiican tahay. Laakiin waa loo rakibayaa. It doesn't matter.
Kasoo qaad Kasoo qaad ma sheegin qoftii, wuu imaaday, wuu gata wixii deliveryga loo saaray.
Still waa loo sameynaa.
Ilaa
Laakiin xoogaha waxay ku adag tahay qofkii because deliveryga waqti dheer uu qaadanaya haddii meel fog kor la geenayo. Maybe waxaa dhici karto qof kaloo lasii plan garay deliverygiisa qofkan kadib inuu xoogaa delay ka sameeyo. Ma ahane qofka waa loo sameynaa, laakiin waxaa fiican markasto inuu qofka sheego waxaan deganahay dabaqa 10aad oo kale.
Qofta markay imaato oo alaab ka hesha meesha imaato, ID miyaa weydiisaan mase ID ma loo baahno?
Qofka hadduu finance gadanayo, qasab waa ID inuu wato.
ID maxaa kaloo looga baahan yahay?
ID iyo proof of address oo 3da bilood ugu dambeysay hadda, bank statement hadday noqoto, council housing, waxa mataqaanaa telefoonka guriga, waxyaabahaas.
Wax caddeynaya Gurigaas inuu degan yahay.
Ha, 3da bilood ugu dambeysay inay qofkaaseeto inuu calashaan proof of addresskaas keeno iyo ID hadduu noqdo driver license ama passport, doesn't matter.
Haddii finance aan galo ee lacagtaan ku heshiina 5,000 ahayd oo 2 bil aan bixiyo kadib lacagta aan helo, qofta maxay samayn kartaa?
Qofku wuu iska bixin karaa. Finance-ka ma ahan fixed, qasab maaha inaad ku bixisid finance-kaas intaas oo dhan. Haddii aad heshid 5000, ilaa amarkiisa alxamdulilah way helaan dadka qaarkiis, waa iska bixin kartaa hal mar.
Waa idin soo wacayaan mase finance igala xiriiraan?
Finance companyga waa naga gaar. Gaar uu naga yahay finance companyga. Waa u sheegaynaa qofka markuu noo imaado, waa la siinayaa waraaqadihii, detailskii, wixii dhan.
Hadda fadhigan oo na hor muuqdo, haddii aa waxyar noo bulshada la wadaagtid iyo waxa uu yahay.
Fadhiganetos waa sofa bed. Mu eka hadda waa modern designka. Waa kuwaan sheegayo kale, real woodka lugihiisa laga sameeyey. Waa ujeedaa xataa very comfortable, intaa looga jeeda inuu comfortable yahay bu. Ujeedada siduu uu asaga dhan yahay, gadaal u baxaya sariir markuu noqonayo, wax yar gadaal u baxaa, Relaxed, mana la dareemayo, lagama dareemayo inuu yahay sariir.
Meeqa camal uu ka kooban yahay marka?
Kuwaaneeto badanaa waxay ku imaadaan three three iyo one.
Okay, three two one maaha?
3-2-1 waxaa ku imaado kuwii designadii hore oo kale, laakiin designada cusub, modern designka waa kaasaa mujeedaan marka uu furmaayo. Bir waaye. Maxaa lahaa, uu ku furmaa, gadaalna uu baxaya wax yar.
Saasuu noqonaya kadib.
Saasuu noqonaa. Sariir weynaa kaaga soo baxeyso qof
Dabcan haddii marti ku imaato oo meesha fadhi yaala, walwal ma jiro. Kana la kala bixinaya.
Kanaa la kala bixinaya. Adiga ma u kuuraysa xataa qof kale umaleyna, adiga iskaga seexanaysa, waxaa dhahay sariirteyda gar.
Aada umahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka adeega bulshada TV-ga Somali Cable, waxaana marti inoogu ah kambaniga Nilis Furniture. Markaan waxaan jecelahay ee daawadayaasha inaan usoo gudbiyo qadar xayeysiis oo ku saabsan kambaniga Nilis Furniture si ay u helaan halka uu ku yaalo. Waxaana halkaasi diyaar ugu ah inay soo dhaweyso Maryan Maxamed oo ah gabar ku hadasha luuqadaha Soomaaliga iyo Ingiliishka. Daawasho wanaagsan.
Kusoo dhaweynayaa mar kale dukaankeeni Nails Furniture Design ee la idinkaga furay Edmonton, 4 Street 273, oo hadhowdi aad ka heli doontiin shaashada full addresskeena. Waxaan idiin sheegayaa hadda waxaa inoo bilowday, aad ku farxi doontiin, March springtimeka campaignkiisa. Haddii aan idin sheego, waxaad arki doontiin idinkoo energy leh oo dukaankii usoo wada carareen. Kursigaana hadda fadhiyo wuxuu ka mid yahay kuwa oo spring saleka hadda ku sameynay. £1,350 uu ahaa, hadda waxaa laga dhigay £399. Waa March offerka keliya. Waxaa lasoo dhimay ilaa iyo 70%. Kursigan colorkaa rabta waa ku hele, leather waa ku hele, fabric wuu noqonayaa. Midda kalena wuxuu kusii fiican yahay sariir uu noqonaa. Siduu u noqonayana waa si aad iyo aad u fudud. Anaa hadda idin tusinayo. Sida aad arkaysiin, 2 daqiiqa xataa iguma qaadan. Laba qofna waa kuu seexan kartaa. Martidaada meel aad ku casuntid waa kaasaa, diyaaru kuu yahay. Ma rabtiin inaa ogaatiin midkani ku xigo? Kan waxaa hadda ka dhigaynaa 499. Waa asaga oo wato kuraastiisa, waxaana uu kasoo degay 1,250. Midda kalene Soomaalida keliya usaan u yahay, qof kale ha u sheeginina, ogaadaya. Wuxuu leeyahay meel aad ku ridan kartiin alaabihiina yaryarka, siday hadhowda idinkugu daahin dadka markay imaadaan. Meelaha kale intaa kala raadatiin, intaa kusoo dhawaysanaysiin. Midda kalene dhinacan kale wuxuu ka leeyahay aa idin tusinaya. Sidaa aragtiin, wuu sii weynaanaa hadhowdi. Maybe hadda waxaad markuu xiran yahay lix qof waad ku casuumaan kartiin, laakiin hadday dadka badan yihiin, Soomaalidana waa dad badan nahay, waa dad jecelnahay, marka waxaad ku casuuman kartiin ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 qof. Sidaa idin sheegay, offeradeena way badan yihiin bishaan. Waxaan u malaynaa inaad rabtiin na ogaatiin offerkeena hadda ku xigo. Baby bedroomkanet haddaa ujeedid wuxuu ka mid yahay kuwa noogu caansan. Hadda sariirtanet baby way tahay, ilaa iyo ilmaha ay 7 8 ka gaarayaan waa u isticmaali kartiin. Waxay noqonaysaa hadhowdii sariir weyn, extendable bed waaye. Waxaan kaloo haynaa armaajooyinkeedii, armaajo sizekan iyo sizeka yarba waan haynaa, komadiinadii. Waxaanu dhan markaa isku qaadatid, maxaa helaysaa? Joodari bilaash ah. Ha ilaabina, markaad qaadatid intaanoo dhan waxaa helaysaa joodari oo la socdo oo bilaash ah. Waxaan kaloo haynaa, hadday sidaa u arkaysiinbo, alaabaha ilmaha oo aad u badan, noocyo badanaan haynaa. Midka hadda kuwa ugu caansan ka mid ah ayaan idin tusinaya oo dadka aad iyo aad u jecel yihiin. Hadda baby bedka idin tusiyey, waxaa idin tusinaa dadki teenagerka midkooda oo ujeedaan. Hadda bunk bed waaye. Sariirtaaneta hadda hoosta waxay ku leedahay standard table, laakiin waxay noqonaya sariir hoose ama kursi hoose ayaad u samayn kartaa. Kursiga waa mid cad, ilmaha mar ay ku jiifan karaan, marna markay waxooda akhrisanayaan ama waxaasitoo kale sameynayaan, saaxiibahooda u imaadaan ee ku relax gareyn karaan, ee gamekooda ku ciyaari karaan. Waxay noqotaba waxay noqonaya sofa bed ama sariir hoose oo caadiya, sariiraha sida loo yaqaano kale bunk bedska. Ama hadda sidee tahay, hadda cunug haddaa haysatiin oo kale. Midda kalene kan wuxuu aad ugu sii fiican yahay safety feature uu haystaa. Waxaa waaye habeenkii markay ilmaha soo degayaan light uu bixinaya, nal uu bixinaya, sidaysan jaranjarta uga soo dhicin ama aysan u arki waayin meeshay lugta saareyso. Sidaad nooga baratay, sidaan idin sheegaybo, waxaa ugu dambeysiini doonaa midka loogu jecel yahay dadka markay soo galaan, midka isha qabato. Jiifkaaneta hadda ku jiro waa jiifka ugu caansanaa hadda bisha lasoo dhaafay. Jiifkan wuxuu ugu caansan yahay waa kii sida aan dhahaybo isha qabanaysa dadka markay soo galaan oo kale. Wuxuu leeyahay meeshii alaabaha ku rasaysan lahayd, wuxuu leeyahay cabaayadihii, cambuuradii, wixii waaweynaa meeshaad susuran lahayd. Dadka rabaan kabahooda inay hoosta gashtaan meeshay gashan lahaayeen. Muraayadii qurxooneed ee gabdhaha isku fiirinayeen.
Mar kastaba waa dhahaa gabdhaha, laakiin nimankana xataa markay isku fiirinaayeen aan dhaho. Waxaa kale leeyahay sidii kuwa hore aad nooga barateenbo, meeshii aad waxyaabaha yariis ku korasaysan laheedeen. Haddana waxaa loo sameeyey soft closing unit waaye. Waxaa waaye markii aad haddii aad isku xirtid oo kale, soo hadhowda gacmaha iskaga kaa xiran iyo tartiib asaa isxiraayo. Nalkii wuu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Haddana waxaan ku jirnaa kuraastii ugu caansaneed. Waxaa idin tusiyey jiifkii ugu caansanaa bisha hadda lasoo dhaafay. Kuraastii ugu caansaneed hadda bisha lasoo dhaafayna waatana. Wuxuu ugu caansan yahay, ma isdhahdeen, ma isweydiinaysiin? Waa modern design. Modern design haddana waxaana waaye waxaad ku heli kartaa colorka aad rabtid, fabric, leather, nooca rabtid uu noqonaya. Haddana sariirna wuu noqonaa. Sariir suu u noqonaa si aad u fudud. Gudahaas waa kaasa hadda saa ujeediin, waxaa kasoo baxay sariir weyn. Ama xataa haddaad rabin sariir aadan u rabin inaad u isticmaashid, haddii aad ku fariisatid relax buu ku noqonayaa. Markaad TV-gaaga fiirsanaysid, waxyaabaha aad fiirsanaysid, adigoo meeshaada fadhiyo, habeenkaas dhanba ka kacmaba ku qabanayso. Aad iyo aadna wuu u adag yahay. Soomaalidan waxaa jecelnahay wax aad u adagoo wax badan nahaayo, waqti dheer nahaayo. Wuu adag yahay. Waxaa laga sameeyey lugihiisa xataa real wood. Hore waa idinkugu sheegay, alaabtaan hayno top quality waaye. Naga soo raadsada, naga soo doonta insha Allah. Anigana waxaa idin joogaa meesha inaan idin caawiyo mar kasto. Aniga anaa idin joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa hagaag. Dib aan waxaan ugu soo laabanaynaa barnaamijkeena adeega bulshada oo toddobaadkan ay marti noogu yihiin kambaniga Nelis oo ay ka socoto Maryan Maxamed. Maryan, dabcan xayeysiinta way daawadeen dadweynaha. Kambanigeena wuxuu ku yaalaa, sidaa sheegtay, northka waqooyiga London.
Edmonton, ha.
Edmonton. Marka hadda haddii dad lacala qof inii soo wacdo, telefonkiina dad qabanaya jiro?
Anigaa joogo, anigaa telefoonka toos qofka uga qabanayo. Haddaan ka qaban waayane oo aan markaas mashquul ahay, cause ani keligay hadda ka shaqeeya dukaanka, haddaan mashquul ah oo customer joogo ku mashquul ahay, anaa ku celiya dadka. Waxay rabaan markaas xitaa halkaas iga weydiisan karaan, sida hadday rabaan tilmaan, hadday rabaan inaan masawiro u diro, adresska haddaa u diro, waxaas oo dhan waan ka caawiyaa.
Hadda summerkiyaa soo socdo, summerka maxaa ugu tala gasheen?
Offero badanaa imaanayo safar, because bil walba saan kuu sheegay offero badanaa sameynaa. Ciid offers aa sameyni doonaa, Ramadaan offers, summer offer, waxyaabaha dhan insha Allah waa soo wadnaa.
Hadda summerka oo kale waxyaaba ugu tala gasheen ma jiraan?
Waa soo socdaan waxa dhan hadda, mataqaanaa bil walbo mar kastaba way sameyni doonaan. Summerkan of course waa special, waqti special ah waaye. Dadka waxay jecel yihiin summerka badanaa inay iska bedelaan, holiday aadaan, lacagta spend gareeyaan. Markaasoo kalena waan u keeninaa offero badan oo fiican.
Dukaankiina ma laga heli karaa haddii qof imaato alaabta dhan ay gadato? Carpetka oo kale ma haysaan?
Carpetyada waa haynaa. Carpetyaasha haddana waxaan sameynaa Angora carpets kuwa la dhahayo. Angora waxay ku yihiin number one carpets adduunka meel walbo la joogo. Carpetyaasha waxay sameeyaan haddana toliinkooda 1.5 million times aa la sameeyaa. Taas waxa waaye very soft waaye alaabtiis. Haddaa waxaad dareemaysaa adiga dhan baraaxo markaa ku fadhi ku socotid, aa iska sii sigsaamaha ku kor socotid roog oo kale. Aad u raaxo badan yahay. Dadka markay arkaan aad u qurxoon yahay, way arki karaan very quality inay yihiin.
Kaasoo kale meeqa gadeen?
Kuwaasoo kale hadda half price waaye. Markii aan bilaabeynay qiimuhu ahaa half price aa laga soo dhigay. Waxaan haynaa laba size. Size weyn oo 2 meter 30 by 160 iyo size yar oo 180 by 120 ah, oo mataqaanaa labadaba isku color aad ka dhigan kartid ama laba color aad ka kala dhigan kartid.
Qofta marka markay alaab gadato, carpetkan waa helaysaa, dahamanka oo kale ma haysaan?
Sometimes oo kale ha, daahama ma sameyno, laakiin waan u tilmaami karnaa kuwo fiican oo sameeyo. Oo qofka Markaas heto sizekuu rabo, colorkuu rabo, waxyaabaha uu ku match garayn karo.
adig keliya.
Xataa interior designerkeena waxay sameysaa, qofka waxay ka caawisaa daaha kusoo baxayo qolkaasay dooratay.
Colorka.
Ha, colorka kusoo baxayo, designka noocuu yahaybo inay u sheegto, because roogi qofka hadduu gatay, jiifkii, fadhigii, wuxuu noqdabo, wuxuu rabaa wax kasoo baxayo, mogtahayni xataa sharaxaada derbiga oo kale, waxyaabahaas oo dhan interior designerkeena meesha waxay u joogtaa inay ka caawiso.
Markii qofta imaato.
Qofka markuu imaado, ha, Everything.
Joodariyaal. Joodariyaal oo sale ku samaynaysiin miyaa jira hadda?
Joodariyaal haddaan soo wadnaa. Sale ma ahan, laakiin joodariyaal aad iyo aad u fiican oo nooc walba ah. Memory foamkii, pocket spring, nooc walbo aad ka helaysid, oo kuwii dhabar xanuunka, fully orthopedic, dhabar xanuunka, lafa xanuunka, wax walba u fiicnaa haddaan soo wadnaayo. Mataqaanaa waa waxa cusub oo hadda aan bilaabi rabno. Hadda jiifaf badan ee dadka Soomaalida xataa ay weydiisteen oo kamid yihiin jiifafka madowga ah, Because hore ma u sameyneynin. Dad badan ay soo waceen, jiif madow ma heesaa, jiif madow iyo cadaana ma heesaa? Waxaan rabnaa inaan bilaabno, haddana qiimaha ee dadka jecel yihiin inaan ugu sameynaa jecelnahay. Waa offerada hadda aan kugu dhahayo, maybe summerka inaan bilaabno.
Sariiraha hadda aa haysiin, tee isla heleed waa tan ugu qiimaha macquulsan, ugu wanaagsan?
Ha. Qiimo macquul ah, because qof walba qiimo macquul haddii la dhaho, dadna waxaa la macquula 3000, dadna kun iyo xoogaha la macquula, mogtahay. Haddii aan idhehaysid macquul ahaan, waxaan dhihi lahaa kuwa fiican quality-ga ah, haddana aan 3000 ku helaysid, 3500, ma taqaannaa, waa aad iyo aad. Waxaan taqaanaa haddana special tartiib tartiib markaa u bixinaysid, waxaa bixin kartaa 50 baan, 60 baan, 70 baan, waxay noqoto. Haddaa 3500 ay noqoto, waxaa keliya bixinaysa 350 horumaraysa.
Markaas alaabta aad doorataa 350 bixinaysaa.
350 waa Sidaan kuu sheegayna, 350-ka 100 xataa waa dhiibi kartaa markaas isla maalintaas.
Goorma?
250-kana 8-da ilaa iyo 10-ka asbuuc oo kale ayaad ku dhiibi kartaayo, ma ahan inaa ma taqaannaa markaasba dhiibtid halkaas marmaba lagaa qaadanayo.
Haddii alaab oo aan qaato 2000 oo depositkina iska dhiibo, isla markaasna aan rabin inaan finance galo, lacagta inta alaabta 10-ka week soo socoto ma iska yaryarey karaa?
Waa iska yareyn kartaa.
Qaab cinkee u samaysan taas?
Cash waay taas.
Qaab cinkee u samaysan taas?
Ma taqaannaa, haddii aad dhehaysid sideedaas asbuuc aan ku bixin karaa labada bilood, waa imaan kartaa week wax waa dhiibi kartaa. Haddaa rabtidna kun iyo sideedaas boqol, sorry, 2000 hadday noqoto alaabtaada dhan, 30% aa markaas bixina, 10% ma ahan. Waxaa bixinaysaa markaas oo kale adi 500, 1500-ta soo harto waxaa dhihi kartaa waxaan bixinaa maalinta la ii keeno alaabta.
Waa inaa lacagta ka hor keentid laakiin.
Ya, ha, waa keenaysaa maalinta, waa lagu soo wacaa, waxaa kusoo wacaya alaabta kuwa delivery teamkeena, waxay kugu dhahayaan alaabta waxaa waaye diyaar, asbuuca soo socdoo kale ayaa lagu keenayaa. Haddii aad markaas ku heshiisiin lacagta, waad maxaa dhahaane iska dhiibi kartaa.
Hadda clipkan oo kale oo socdo, kolley haddii aad bulshada u faahfaahisid.
Ha. Kursigan kursi ugu caansanaa waa kii hadayta kuu sheega waaye. Sariirta noqonayo sida fudud kuu noqonayo, leather aa ka dhigan kartid ama fabric nooca jeceshahay.
Qiimihiisa waa imisa asiga?
Qiimihiisa hadda ma ka hayo korka, laakiin saan ku sheega kuwa u caansanayo qiimo macquula inuu yahay, taasaa ku cadeynayso, cause qofkii soo gala haddana iriduu yaalaa way ka helaayeen.
Marka financiga qofka Finance iyo cash kulli waa la qaadanayaa?
Straight way. Finance iyo cash sidaa rabtaa ku qaadanaya, sidaa jeceshahay.
Deliverygana waa 10-ka week sidaa sheegtay.
Deliveryga 8 to 10 weeks waaye. Haddii qof oo markaas oo kale uu guri cusub dego oo kale, dadka qaarkiis council ay degeen, eber waayo gurigiisa dhan, wuxuu rabaa wax walba degdeg in lagu keeno. Markaas asaga doorasho saas ma la sii lahaa oo alaabta markaas taalo ayaan u sheegaynaa.
Alaabo waxaa jira miyaa Alaabo diyaarsanaa jiro oo meesha yaallo oo isbuuc kadib loo geyi karo.
Because alaab badan oo stock aan u yaalo. Alaab diyaar ah. Within 7 days, 7 days delivery aa ugu geenino way jiraan.
Markaa imaatid oo sheegatid, maalinta ku xigto alaabtaada guriga kula taalaa?
Alaabta aad ha, of course, haddaa London degan tahay gudihiis. Haddaa outside London degan tahayna, maybe asbuuc gudihiisa kugu keenina, laakiin within London gudihiisa maybe next day aa lagu sameynaa delivery.
Maalinta ku xigto?
Ma waa dhici kartaa, because qofku waxaa waaye waxay ku xiran tahay markaas hadduu ku aado waqti oo maalinta ku xigto firaaqa leedahay, delivery badan aysan lahayn oo kale, uu meel dhow degan yahay haddana.
Alaabtaadana diyaarsan tahay.
Alaabtana diyaar tahay.
Alaabta inta badan ma la dalbaa mase storage aa leediin oo inta badan aad ku jirto?
Wax walba waan haynaa horto. Ee qofka dooqiisa ku xiran tahay. Sometimes qofka dooqiisaanan haynin, especially kuraasta markii la dhaho kale, because kuraasta colorka adaa dooranaysid, leathera ku dooranay, fabrica ku dooranay, noocii adaa dooranaysid. Laakiin kuraas waan haynaa, fadhiyaal waan haynaa, qadooyin waan haynaa, jiifaf waan haynaa, especially kuwa ilmaha, alaabta ilmaha wax badan waan haynaa.
Sariirta boqortooyada oo kale ah inta badan ku taasoo kale, Marya.
Waan haynaa ayada xataa way Storage way taalaa.
Maxay wadataa?
Miga dalbanaysaa, Maxamed?
Maxay wadataa sariirta boqortooyada kale, waxay wadataa?
Jiifkii waxa waaye full setka adiga, sariirtii storageka mid kale lahayd ama storageka midkaan lahayn, qof walba siduu jecel yahay, labada waa dalban kartaa. Armaajadii weyneed laba size iyadoo ah, sidaan ku sheegay sariirta saddex size waaye, labadii comodiin, dresserkii oo ma taqaannaa qaanadii rista aad alaabahaaga sharaxaadka ku guranaysay, wixii dhan waa haynaa.
Markii qof imaato ay ku dhahdo kale laba albaabay leedahay, saddex albaab ama afar albaab ma u dhigi kartaan?
Jiijiidka sliding doorka waa laba albaab badanaa. Yaa midka hadda special designka ah ma ahan oo redwoodkan ka sameynay. Inta kale waa laba albaab jiijiidka.
Mid muraayada iyo mid aan muraayad ahayn.
Size ku noqon karaa, laakiin asagoo laba albaab ah wuxuu noqon karaa 150 ilaa iyo 2 and 3 meter, for example.
Haddii
So any size uu rabo noqon karaa, laakiin albaabka
Qofta imaato oo dalbata kaas boqortooyadoo kale, 8 weeks kadib jiifka boqortooyada gurigiisa u yaalaa.
Waa ku raaxaysana asaga boqortooyo yahay.
Qiimihiisa kaa?
Qiimaha boqortooyada maxaa u maleysaane? Qofka boqortooyada ayada waa inuu lacag haysta.
Meeqa camal qiyaasti marka?
Qiyaas ahaan adiga Maybe saddex iyo xoogaha.
Dad badanaa jecel. 3,000 iyo xoogaa.
3,000 something.
Finance waa ku bixi kartaa.
Finance waa ku bixin kartaa.
Okay, marka qofta waa inay imaataa dukaanka, ID la imaataa, adaa diyaar u ah meesha waxaad tusaysaa.
ID-ga, proof of address bas le looga baahan yahay qofka.
Iyo bangiga.
Bangi kaarkiisa, ha, dabcan, because banki kaarka wax ku bixinay muhu. Banki kaarka detailskiisa iyo banki kaarka qasab maa inuu markaas haysto, detailskiisaan ku qoran lahayn mugtahay hadduu cash wato. Laakiin waxaa looga baahan yahay, mataqaanaa, finance uga baahan yihiin waa proof of address iyo proof of ID, labadaas bas waay.
Labadaas qofta haysato, adresskiisana sida maadaama uu keenay 7 days kadib haddii alaab taal waa loo geynayaa.
Waa loo geynayaa, bil kadibna waxaa u bilaabanaya lacagtiisa.
Sariiraha single-ka oo kale ma haysin?
Sariiraha singleka waan haynaa, any sariir single waan sameynaynaa.
Qiimahooda kale kuwa?
Qiimaha singleka way kala duwan yihiin, dhowr nooc waaye. Noocaa rabtid markaas heeta qiimaheeda ayaan ku xisaabinaynaa.
Waxaa lasoo gaaray qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka.
Waa sax.
Adigoo ka faa'iidaysanaysid jaaniskan Somali Cable ee ku siisay iyo kambanigeena la siiyey Nelis, adigoo ku mahadsan, maxaad la wadaagi lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Waxaan dhihi lahaa offerada hadda dartaaneeto bishii hore aan idiin extend gareeyey, waa la idiin sii dheereeyey, bishaaneeto yaysan idin dhaafin, because extended kale mana idinkugu sameynayo. Waxaa waaye fadhiga 399 ka laga dhigay, kursiga 399 ka ah iyo qadada 499 ka ah iyo jiifka la socdo, maxaa lahaa, joodariga freega ah.
Intaas hadda aa usoo bandhigaysaa.
Intaasaa dadka ku dhahaya.
Free delivery, rakibaada free meel walba oo kamid ah UK.
Waxaasoo dhan waa sameynaa, 48 month free.
4 sano.
4 sano, 48 bilood iyo meel kastoo wadanka UK-da deliveryga iyo fittingko free ah.
Adinkaa sameynaysiin?
Anakaa sameynaa waxaas.
Aad aa umahadsantahay inaad nagu soo booqatid Stuudiyaha TV-ga Royal ee stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London.
Adigaa mudan.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Daacad. Waxaan u mahadcelinayaa Bashiir Bocor oo dhanka farsamada hagayay. Tan intaa barnaamij adeega bulshada mid kala mida kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
4 Street 273 oo hadhowdi aad ka heli doontiin shaashada full addresskeena. Waxaan idiin sheegayaa hadda waxaa inoo bilowday, aad ku farxi doontiin, March springtimeka campaignkiisa. Haddii aan idin sheego, waxaad arki doontiin idinkoo energy leh oo dukaanka usoo wada carareen. Kursigaana hadda fadhiyo wuxuu ka mid yahay kuwa oo spring saleka hadda ku sameynay. £1,350 baanu ahaa, hadda waxaa laga dhigay £399. Waa March offer keliya. Waxaa lasoo dhimay ilaa iyo 70%. Kursigan colorkaa rabta waa ku hele, leather waa ku hele, fabric wuu noqonayaa. Midda kalena wuxuu kusii fiican yahay sariir uu noqonaa. Siduu u noqonayana waa si aad iyo aad u fudud. Anaa hadda idin tusinayo. Sida aad arkaysiin, 2 daqiiqa xataa iguma qaadan. Laba qofna waa kuu seexan kartaa. Martidaada meel aad ku casuumtid waa kaasaa, diyaaru kuu yahay. Ma rabtiin inaa ogaatiin midkani ku xigo? Kan waxaa hadda ka dhigaynaa 499. Waa asaga oo wato kuraastiisa, waxaana uu kasoo degay 1,250. Midda kalena Soomaalida keliya usaan u yahay, qof kale ha u sheeginina, ogaadaya. Wuxuu leeyahay meel aad ku ridan kartiin alaabihiina yaryarka, siday hadhowda idinkugu daahin dadka markay imaadaan meelaha kale intaa kala raadatiin, intaa kusoo dhawaysanaysiin. Midda kalene dhinacan kale wuxuu ka leeyahay aa idin tusinaya. Sidaa aragtiin wuu sii weynaanaa hadhowdi. Maybe hadda waxaad markuu xiran yahay lix qof waad ku casuumaan kartiin, laakiin hadday dadka badan yihiin, Soomaalidana waa dad badan nahay, waa dad jecelnahay, marka waxaad ku casuuman kartiin ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 qof. Sidaa idin sheegay, offeradeena way badan yihiin bishaan. Waxaan u malaynaa inaad rabtiin na ogaatiin offerkeena hadda ku xigo. Baby bedroomkanet haddaa ujeedid wuxuu ka mid yahay kuwa noogu caansan. Hadda sariirtaanet baby way tahay, ilaa iyo ilmaha ay 7 8 ka gaarayaan waa u isticmaali kartiin. Waxay noqonaysaa hadhowdii sariir weyn, extendable bed waaye. Waxaan kaloo haynaa armaajooyinkeedii, armaajo sizekan iyo sizeka yarba waan haynaa, komadiinadii. Waxaanu dhan markaa isku qaadatid maxaa helaysaa? Joodari bilaash ah. Ha ilaabina, markaad qaadatid intaanoo dhan waxaa helaysaa joodari oo la socdo oo bilaash ah. Waxaan kaloo haynaa, hadday sidaa u arkaysiinbo, Alaabaha ilmaha oo aad u badan, noocyo badan aan haynaa. Midka hadda kuwa ugu caansan ka mid ah ayaan idin tusinaya oo dadka aad iyo aad u jecel yihiin. Hadda baby bedka idin tusiyey, waxaa idin tusinaa dadki teenagerka midkooda oo ujeedaan. Hadda bunk bed waaye sariirtaaneta. Hadda hoosta waxay ku leedahay standard table, laakiin waxay noqonaya sariir hoose ama kursi hoose ayaad u samayn.